دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل، لأرجو به يا إلهي القبولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا، دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الإسلام، muxaadaradeenna in sha Allahu tacaala mu'tamarka aan ku furayno waa ciwaanka mu'tamarku uu wato in sha Allah, man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Kelimadaas waa xadiis rasuulka ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam oo fii saxiixi albukhaariyi wagayrihiba ku sugan. Xadiiska rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam saddex qaybood ugu qaybiyey: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin, wainamaa ana qaasimu wallahu yucطi, walan tazaala hadihi alummatu qaa'imata cala amri illaah laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiya amru llah. Axibatii fi lislaam, faqrada hore qayb ka mida in sha Allah ayaa waxaan rabaa muxaadaradeennu inay noqoto Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu fii kitaabihi alcasiiz wax badan ku tilmaamay inay jiraan dad badan oo Ilaahay ka xirmaaniyey, garab mariyey inay diinta fahmaan. Xadiiskan marka laba shay buu faa'iideynayaa: wax la yidhaahdo mantuuq iyo wax la yidhaahdo mafhuum. Mantuuqu waa wax lagu hadlay, waa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, Allah qofka khayr uu la doono diintuu fahamsiiyaa. Mafhuumka xadiidka laga fahmay waxaa weeye qofka Allah uusan khayr la doonin diinta ma fahamsiiyo. Haddaba fahamka inagoo ka intilaaqayna ayaa waxaan rabaa amhila inaan soo qaado in sha Allahu tacaala iyo tusaalooyin. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu u duceeyey asxaabtiisa, wuxuu si gooniya ugu sii duceeyey qaar ka mida, sida Cabdullaahi bnu Cabbaas oo kale, oo rasuulku uu yidhi: allaahumma callimhu lkitaab. Waa xadiis isaguna fii saxiixi Albukhaari ku sugan. Allaahumma callimhu lkitaab, Allahayow kitaabka qur-aankaa u fur oo fahamsii. Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, Ilaahayow diinta fahamsii, tafsiirkeeda saxdaana allow fahamsii. Falidaalika axibatii fi lislaam, yaa waxaa la yidhahdaa dadkii salafka ahaa, Cabdullaahi bnu Cabbaas daatuhu fasara maratan fii suurati alnuur tafsiiran low samicahu alyahuud waannasaara la aslamu. Wuxuu fii suurati nuur keliya ku fasiray tafsiir lalaga yaabay Oo haddii Yahuudda iyo Nasaaradu maqli lahaayeen ay islaami lahaayeen. Ayib, wax lala yaabo maaha in Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala fahamka. Waa tii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiiskii saddexda qaybood, xadiis Bukhaari, Imaamu Bukhaari soo saaray, ayuu saddex qaybood ugu qaybiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saddexdaa qayboodna waxa weeyaan, wuxuu yidhi rasuulku: inamaa mathalu maa bacahanii allaahu bihi min alhudaa waalcilmi kamathali lgaythi asaaba ardan. Waxa Ilaahay ila soo saaray oo cilmi iyo hanuun iyo khayr ah wuxuu la mid yahay sida roob ku da'ay dhulka. Saddex qayboodunbuu dhulku u qaybsami, dadkuna saddexdaa qaybood bay u qaybsami. Imaamu Nawawi raximahullah baa si aad iyo aad u cajab badan isu waafajiyey saddexda qaybood oo dhulku u qaybsamayo iyo saddexda qaybood oo dadku ay u qaybsamayaan, isagoo rasuulkuba sala allahu calayhi waaalih wasalam uu ku tilmaamay saddexdaa qaybood. Fa kaana minha naqiya, dhulka waxaa ka mida buu uhi qayb saafi ah, qabilat ilmaa, biyuhu markay ku da'aan aqbalaysa, fa anbatat alkala'a waalcushba alkathiir, qaybtaasoo doog iyo daaq iyo aaran waxa xooluhu cunaan iyo zarci iyo beero ay ka soo baxayaan. Waxaa ku jira dhulka qayb uu rasuulku ku tilmaamay ajaadibu amsakat ilmaa, waa qayb iyagu sida baraagaha iyo waraha iyo barkadaha oo kaloo biyaha un haynaya, dadkaa ka cabbaya, beerahoodana way ka waraabsanayaan, laakiin meeshaa doog ka soo bixi maayo. Dadkana qayb noocaa baa ku jirta. Qaybta saddexaad ee dhulka roobku markuu ku do'o, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa weeye innamaa hiya qiicaan, waa qayb caraseel ah, laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an, waa qayb aan biyana haynaynin, daaqna aan ka soo baxaynin. Dadkana qayb baa sidaa ah. Haddaba Imaamu Nawawi raximahullah isagoo rasuulku xadiiska aakhirkiisa ku sheegay si duuduubanna looga qaadan karo, ayaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa weeye maa bacahanii allaahu bihi tacaala bihi, waxaa weeye qof, fadalika mathalu man faquha fi diin illaah wanafacahu maa bacahanii allaahu bih facalima wacallama. Halkaa qayb buu ku tilmaamay rasuulku sala allahu alay wasalam, dad wixii layla soo diray anfacayaan oo qaadanaya oo diinta isagu baranaya, kadibna ummadda kale u sii gudbinaya. Waxaa labeeya qaybta uu rasuul ku daray, wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda allah, qayb iyagu aan danba ka gelinba diinta Ilaahay iyo hanuunka iyo khayrka iyo axaadiista iyo Qur'aanka, oo madaxba kor aan uga qaadinna way ku jiraan. Sidaas darteed buu Imaamu Nawawi raximahullah saddexdii qaybood isu waafajiyey. Qaybta koowaad oo ah dhulka roobku ku da'ay biyahana haynaysa, ummadda kalena ka sii cabbayaan, waxna ka waraabsanayaan, beeruhuna ka baxayaan, waa qofkii Ilaahay cilmi baro oo diin baro oo isagu ku dhaqma, ummaddana u gudbiya. Qaybta la mid ah baraagaha iyo meelaha iyagu biyaha haynaya laakiin aan waxba ka soo baxaynin, waa qof diin bartay isagu aan ku dhaqmaynin, laakiin ummadda kale ayaa ka faa'iidaysanaysa. Qaybta saddexaad oo uu ku tilmaamay rasuulku innamaa hiya qiicaan, waa caraseel, waa qayb dadka ka mid ah oo laa faa'idata fiihim, iyaga uu ku tilmaamay wax faa'iidaa baynayna lahayn, cilmina ma bartaan, ummadna ma sii baraan, khayrna kama faa'iidaystaan, madaxna kor uguma qaadaan, danna kama galaan. Qoladaasna waa gruubka saddexaad oo rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Axibati fi lislaam, sidaasoo kale ayuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam tilmaan wee ku muujiyey xadiis ku sugan isaguna fii saxiixi Albukhaari Oo uu ku tilmaamay isagoo rasuulku maalin aqrinaya muxaadaro, dadka wacdi iyo darsi u jeedinaya, ayaa waxaa u yimid saddex nin baa u yimid. Saddexdii nin nin ka midihii wuxuu arkay meel bannaan, sida adoo kaloo hadda kursi bannaan u jeeda, oo soo fadhiista meesha bannaan. Ka labaadna intuu waayey kursi bannaan ama meel bannaan ayuu iskaga gadaal buu iska fadhiistay meesha dadka ka dambaysa. Kii saddexaad isagu gadaal lama fadhiisanin, meel bannaanna ma raadsanin, waa iska dhaqaaji. Rasuulku wacdigiibuu dadka u jeediyey. Markuu dhammaystiray ayaa wuxuu yidhi, saddexdaa nin ma idiin sheegaa? Ninkaas arkay meel bannaan, innamaa aawaa fa aawa allaahu ilayh, waa qof u soo dunmay, aawaa ilaa raxmati illaahi wa ridwaanihi, waa qof raxmadda Ilaahay soo aaday, khayrka u yimid, u soo cararay, isku soo ciriiriyey, Ilaahayna waa soo dumay, waa soo dhoweeyey. Kan labaad wuxuu yidhi waa qof xishooday, dadka inuu dhibuu ka xishooday, meel aan la ekayn inuu galuu ka xishooday, Ilaahayna cadaabkiisuu ka xishooday. Ka saddexaad wuxuu ku tilmaamay rasuulku sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi acrada fa acrada allaahu canhu, xaquu ka jeedsaday, Allahna isagana waa ka jeedsaday. Subxaanah, xaquu isagu ka jeedsaday, khayrkuu ka tegey, Ilaahayna waa ka jeedsaday. Haddaba axibatii fi lislaam, waxaad ogaataa khayr meel lagu hayo markaad aragto, muxaadaro meel ka socoto markaad aragto, kitaab la aqrinaya markaad aragto, wax wanaagsanoo la isu sheegi markaad aragto, dadku saddexdaa guruubin bay noqonayaan. Qof meel isku ciriiriyo oo hor fadhiista sheekh iyo meesha wax laga aqrinaayo, qof isagu gadaashaa iyo meelaha dambe iska fadhiista, iyo qof iskagaba taga oon u soo fadhiisanin. Waana xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddaba axibatii fi lislaam, bal aan soo qaadno miithaallo, amhila iyo tusaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daduu diintan fahamsiiyey oo fiqi fi diin iyo fahmi u yeeshay. Waxaan soo qaadaynaa kow, Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu wa ardaa, ood og tihiin muslimiintuna ku ijmaacsan yihiin inuu yahay qofka bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam ugu fadli badan markii rasuulka laga soo tago. Maalin maalmaha ka midaba waxaa dhacay, rasuulku kelimad buu u jeediyey. Waa xadiis ku sugan fii saxiixi min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy oo ku sugan Saxiix Albukhaariy. Rasuulku hadal buu u jeediyaa saxaabta, wuxuu ku yidhi, waa hadal gaaban oo kooban: ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu faاkhtaara maa cindahu, ay maa cinda Allah. Balu fiirso, waa kelimaad muxadada oo kooban wey. Ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu faاkhtaara maa cinda Allah. Waxaa jira buu uhi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam addoon Ilaahay doorimaad geliyey waxaa adduunyada yaalla iyo inuu adduun sii joogo iyo Ilaahay agtiisa waxa yaalla, kadibna doortay waxa Allah agtiisa yaalla. Bal u fiirsada ikhwaani, Allah agtiisa waxa yaalluu doortay. Kelimadaas maxaa ku jaban? Maxaad uga jeedaa? Maxaa macnuu ixtimaali kartaa? Dayib, Abubakar oo goobta fadhiyey ilin baa ka soo daadatay, wuuna ooyey. Abaa Saciid Alkhudri oo ka da'yaraa ayaa wuxuu yidhi, waxaan idhi, maa yubki hada sheekh? In yakun illaahu khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu faاkhtaara maa cinda Allah. Maxaa ku jaban? Maxaa ka oohinaya sheekhan weyn haddii Ilaahay addoon doorrimaad geliyey adduunyo iyo waxa agtiisa inuu kala doorto, kadibna uu doortay waxa Alla agtiisa? Maxaa ka oohinaya sheekhaan? Sidaasaan is iri buui, laakiin waxaa ii caddaatay buu yidhi. Bal u fiirso, Abubakar kaana aclamanaa, Abubakar wuxuu ahaa qofka noogu cilmi badan.
Qofka noogu fiqi badan buu ahaa. Wuxuu rasuulku sheegay cabdiga, u fiirso, addoonka la sheegayey ee Ilaahay doorimaad geliyey inuu yahay Rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxa la doorimaad geliye laga hadlayana inuu yahay geeridii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxa fahmay ee fiqigaa Ilaahay siiyeyna inuu yahay Abubakar radia allahu canhu. Ayib, rasuulku markuu arkay marka Abubakar oo ooyaya ayaa intuu gacanta saaray buu uhi: "Yaa Abaabakar, laa tabki, Abubakarow ha ooyin, ina amana annaasi fii maalihi wa suxbatihi wa Abu Bakar, walow kuntu ittakhadtu khaliila latakhadtu Abaa Bakar, walaakin ukhuwat lislaami wa mawaddatuhu." Wuxuu yidhi Abubakar, oohinta iska daa, waxaan kuu sheegayaa haddii qof aan khaliil ka dhiganaayo waxaan ka dhigan lahaa Abubakar. Ma jiro adduunka qof jooga oo iiga gallad badan iyo abaal badan Abubakar, suxbadiisa, saaxiibtinimadiisa iyo xoolihiisaba siduu ii siiyey. Ayib, rasuulku hadalka waa sii waday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ikhbaaru wa taskiya, qayb taskiya buu raaciyey Abubakar iyo maqaamkiisa uu ku sheegayo, sharaftiisa uu ku sheegayo. Kadib baa wuxuu yihi rasuulku sal alla alay salam: "Laa yabqayanna fi lmasjidi baabun ilaa sudda ilaa baaba Abaabakr." Albaabada yaryar ee masaajidka loo furay ee qolo waliba meesha ku aadan ka soo gelayso, albaabadaasoo dhan ha la xiro, laakiin albaabka Abubakar ha la furo. Alaysat haadihi manqama? Miyaynan ahayn taasi ammaan weyn oo rasuulku u soo jeediyey Abubakar radia allahu canhu wa ardaah? Ayib, haddaba axibatii fi lislaam, taasi waxay ahayd fiqi bay ahayd Ilaahay siiyey. Kama gaadhno miithaalada Abubakar, waxaa kaaga filan midaasoo kale, waxaa kaaga filan sidii u maareeyey xuruubu ridda iyo dadkii maanicu zakaadka ahaa oo diinta Ilaahay ka tegay markuu rasuulku dhintay, iyo qaabkii Ilaahay u fahamsiiyey fiqigiisa, ilaa uu Cumar bin Alkhadaab ka yidhaahdo: "Waxaan gartay inuu shaygani xaq yahay markaan arkay Ilaahay Abubakar laabtiisa siduu ugu waasiciyey, Abubakar laabtiisa siduu ugu waasiciyey markaan arkay baa waxaan dareemay inuu yahay shaygani xaq inuu yahay." Waa fahm rasuulka marka la yidhi ma dhimanin, asxaab badani ku doodeen inuusan dhimanin, Abubakar wuxuu ku adkaystay inuu dhintay. Ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Kelimaadka cajabta badnaa ayuu ka soo jeediyey, ilaa Cumar uu yidhi markii dambe: "Huduugaygii baa ii soo laabtay, tumaanino iyo deganaan baa ii soo laabatay, waxaan aqoonsaday umuurtani inay tahay xaq ayaan aqoonsaday," buu yidhi. Ayib, axibatii fi lislaam, miisaalada waxaa ka mid ah Cumar bin Alkhadaab daatuhu iyo fiqigii iyo fahamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Cumar. Ayib, in yakun fiikum muxdathuuna fa Cumar. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam, xadiis Sheekh Alalbani saxiixiyey, hadduu jiro dad mulhama oo xagga Eebbe wax laga tuso, dadkaasi waa Cumare, ogaada. Haddaba waxaa jira waxa la yidhaahdo muwaafaqaat Alfaaruuq lilqur'aani alkariim. Culimaa wax ka qortay, kutub waaweyn baa laga dejiyey. Muwaafaqaat Alfaaruuqi lilqur'aani alkariim waxay soo ixseeyeen oo la keenay xisaab ahaan 11 meelood, 11 meelood, waxaan u jeedaa 21 meelood, 21 boos oo tala Cumar bin Alkhadaab uu bixiyey Qur'aan Ilaahay ku soo dejiyey. Allahu akbar! Alaysa hada huwa alfahm? Alaysa hada huwa alfiq? 21 talo ama arrinuu soo jeediyey oo Qur'aan la aqrinayo uu ku soo degay. Ayib, waxaa ka mid a tusaale haddaan ka soo qaadano Cumaru daatuhu fi lxadiidi aladii akhrajahu Imaamu Albukhaariy inuu kaga warramayo, uu leeyahay: Iyo wa Muslim labaduba ay wariyeen, waafaqtu Rabbii fii halaatin. Bal u fiirso, saddex arrimood waxaan ku waafaqay Allah subxaanahu wa tacaala. Qolyaha kale waxay dhahaan, dad baa u fasiroo la yidhaahdaa waafaqanii rabbi, Rabbi baa igu waafaqay. Cibaaradaasi sax maaha la yidhahdaa. In la yidhaahdo Rabbi baa igu waafaqay, Rabbi kuma waafaqine, isagaa ku waafaqay. Marka waxaa weeye sidan baa saxa, Saxiixu Albukhaari iyo Muslim ku sugan: waafaqtu Rabbii fii halaatin, Ilaahay baan ku waafaqay saddex arrimood. Ayib, yacni Allah xukunkiisa sidaanuu ku soo dejiyey oo ku soo socotay oo wax xagga Eebbe laga xukumay bay ahayd, laakiin talada Cumarna way waafaqay. Ayib, saddexdaa wuxuu yidhi tale ayaan rasuulka u soo jeediyey. Waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah yow, low ittakhadnaa min maqaami Ibraahiima musallan, haddaan maqaami Ibraahiim ka dhigan lahayn musalle lagu tukado, soo ma fiicnaateen? Ilaahay baa soo dejiyey: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, ka dhigta baa la yidhi, amar baa lagu bixiyey. Arrinta labaad taluu soo jeediyey, wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi yow, nisaa'aka yadkhulu calayhina albaru waalfaajir, dumarkaaga waxaa u soo gelaya iyo haweenka muslimaadka albaru waalfaajir, qof fiican iyo qof xunba isagoo ordi buu iska soo galaa. Low amartahunna bilxijaab, haddaad xijaabka amri lahayd haweenka ka warran, soo ma fiicnaateen? Fanazalat aayat lxijaab, aayaddii xijaabka haddana soo degtay. Allahu akbar. Waa arrinta saddexaad. Wuxuu yidhi Cumar, rasuulka waa kii khiirada dumarku waxoogaa ay maaragtay ku maalin bay ku buuqeen haweenku, haweenkii rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam, ummahaat almu'miniin ayaa maalin ku buuqay rasuulka nafaqadii iyo noloshii adduunka oo iska adkaatay. Ayib, fii suurati Alaxzaab waad aragtay sida u taswiirisay, uga sheekaysay. Marka Cumar baa u yimid rasuulku, waa kii ka carooday, aalaa can nisaa'i shahran, hal bil buu haweenkiisa ka fogaaday, uu meel cidlaa iska tegey. Cumar baa intuu u yimid ayuu aad u canaantay, weliba gabadhiisii Xafsi iyo aad buu u canaantay. Wuxuu ku yidhi: casaa rabbuhu in طallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayran minkun. Wuxuu mudan yahay hadduu rasuulku idin furo, Ilaahay gabdho idinka fiican buu ugu bedelayaa, ee qaylada ka daayaya buuqa. Maxaa dhacay marka? Aayad Qur'aan oo la aqrinayaaba kelimaadka iyadoo kusoo degtay. Waa qaybo ka mid a saara Badrin iyo siduu u maamulay. Bal arag iyo taladii uu soo jeeday rasuulku weydiiyey Abubakar iyo Cumar. Qur-aanku wuxuu ku soo degay taladii Cumar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan ku soo dejiyey. Khamrada iyo qaabku uga hadli jiray waa amhilo, ma tirin karno. 21 meelood haddaad sii raacdo ayaa waxaad ku arkaysaa Cumar iyo aragtidiisii uu lahaa. Waa fiqi fii diin illaah Ilaahay uu siiyey, waa fahmun yuctiihi illaahu man yashaa, alla uu siinaayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas fii tafsiiri suurati Nasr markii la weydiiyey asxaabta oo ay fadhiyaan alajilla waalculamaa waalcudamaa, intii waaweyneyd oo dhan ay fadhiyaan, idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba, tafsiirkeeda sheegaa le. Ayib, haddii hadda inaga layna weydiin lahaa maxaad sheegi lahayd? Waxaa la yidhi tafsiirka suuradda ha la sheego. Asxaabtii waaweyneed oo dhan ninba meel buu ku dhuftay, lama asiibin oo lama sheegin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo wiil yar ahaa ayaa wuxuu yidhi: aniga waxaa iiga muuqda aayad suuraddan inay sheegayso geerida rasuulka. Geerida rasuulka xaguu ka qaatay? Tee laga fahmi karaa? Idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaab. Intee geeri uga taallaa? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Ayib, waa faham Ilaahay siiyey. Cabdullahi ibni Cabbaasaa fasiray, wuxuu yidhi waxay uga jirtaa geeridu haddaad aragta annaas, haddaad aragto marka hore futuuxaad Ilaahay ummadda siiyey, haddaad aragto annaas yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, ummaddii oo diinta Ilaahay usoo gelaysa koox koox haddaad aragto, maxaa u dhiman rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam? Masajkiisii iyo risaaladiisii maxaa ka dhiman? Soo muu gudanin? Hadduu gutayna waa inuu rasuulku adduunka ka baxa weeyaan. Ayib, waa qiso Ilaahay wuu fahamsiiyey.
Qiso kale ayaa jirto Cabdullaahi bnu Cumar oo isaguna wiil yar ahaa. Bal u fiirso su-aashan rasuulkaa weydiiyey asxaabto sidan oo kale u fadhiya. Haye, bal adigana isku day inaad ka jawaabto haddaan ku weydiiyo. Rasuulku wuxuu weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina min ashajari shajaratan laa yasqudu waraquhaa wa inaha mithla almuslim, xadithuunii buuri. Wuxuu ihi geedaha waxaa ku jira, haye waa su-aal, geedaha waxaa ku jira geed aan caleentiisu dhicin oo mu'minkaoo kale ah, muslimkaoo kale ah, yaa ii sheegaya buu ihi. Xadithuunii, ii sheega. Haye, bal ka sii fikir. Xadithuunii, ii sheega buuri. Ayib, waxaa dhacay inay asxaabtii sidan loo fadhiyo. Ceeb maaha in wax la garan waayo. Cilmiga waxaa la isu weydiiyaa haddaad garan weyda in laguu sheego. Su-aashaan intaynaa ka jawaabin, maalin dhoweyd anoo muxaadaro ee dhalinyaro yar u jeedinaya ee Minneapolis, Minnesota, 2 wiig ka hor ayaa waxaan idhi xadiidkan, carruur bay ahaayeen dugsi ah, yaa ii sheegaya geedka aan caleentiisu dhicin oo muslimka oo kale ah? Haye, maskaxdaada maxaa ku jira? Ilmaha yareer hadda haddii la weydiyo waxbay kaga jawaabi lahaayeen. Wiil yar baa farta taagay, wuxuu yidhi waa maxaan yidhi? Markaasuu yihi waa Christmas tree. Christmas tree geedkaa weeye buu yidhi. Waayahay, waxay igu noqotay sadma, sadma ayay igu noqotay wallaahi. Shoog ayaan qaaday, waana sii wadi waayey hadalkii. Maxay sadme igu noqotay? Wiilka ceeb ma aha inuu ka jawaabo, laakiin waxaa igu noqday dhibaato. Wa arju inaad ila dareemaysaan idinkuna. Maalintii dambe kelimad baan soo qoray, aan Facebooka soo geliya, aan ku idhi dadka ku nool qurbaha hawl adag baa u taalla. Dadka ku nool qurbahow, hawl adag baa idiin taalla. Wiilkaa yar wuxuu ka jawaabay waxa uu indhaha saaray. Wuxuu arkay geed aan geedaha lamid ahayn oo la faaninayo oo la weynaynayo oo la qadarinayo oo nuur iyo maaragtay nalo lagu xiray oo si adag loo habaynayo oo loo maamuusay. Marka caqliga wiilku miyuu xun yahay? Wiilka caqligiisu ma xumayn, laakiin wuxuu ka jawaabay wuxuu ku barbaaray, uu ku koray. Halkaa geed buu arkay wax geedaha ka mid oo isaga sharaf loo yeelayo. Ayib, aanu laabto jawaabtii rasuulku bixiyey. Asxaabtoo sidan u fadhiyo oo dhan baa garan waayey geedkii, say u dhannaayeen, laakiin waxaa garanayey oo Ilaahay qalbigiisa ku riday Cabdullaahi bnu Cumar oo aad u yaraa oo aabbihii fadhiyo, Abuubakarna uu fadhiyo, laakiin wuu ka xishooday inuu ka jawaabuu sheego. Wuxuu yidhi dad iga waaweyn baa fadhiyey. Rasuulku markii dambe wuxuu yidhi hiya annakhla, hiya annakhla, waa geedka timirta buu yidhi, geed timireedka wey. Ayib, muqaarana in lagu sameeyo geed timireedka iyo mu'minku xaggey isaga eg yihiin waa masale kale oo muxaadaro kale u baahan. Xaggey isaga eg yihiin waa hawl aad iyo aad u dheer weeyaan. Ayib, haddaba axibati fi lislaam, fahamka Ilaahay siiyey wiilkaa yaraa garta. Cumar markay baxeen oy guriga aadeen buu wuxuu ku yidhi aabbo, anigu geedka waan garanaayey inuu yahay timirtana waan garanaayey. Wuxuu yidhi maxaad u sheegi weyday? Allaan ku dhaartay inaad sheegtaa iga fiicnaan lahayd waxyaabo badan buu yidhi. Waa aabbuhu siduu ugu farxaya ilmihiisa hadduu wax fiican sheego ama si wax fiican hadduu garanayo, inaad sheegtaan jeclaan lahaa buu yidhi. Ayib, axibatii fi lislaam, fahamka Ilaahay siiyey dadka qaarkood waxaa ka mid ah hal xadiis oo Imaamu Bukhaari soo saaro oon ku noqono Cumar bin Alkhadaab daatuhu uu ka mid ahaa. Waxaa jiray Xudayfa binulyamaan, saaxibu siru rasuulillaahi, saxaabiga loo yaqaano, rasuulkuna ku ururiyey siro badan iyo waxyaaba ayna dad badani ogeyn oo kale. Cumar baa maalin marka u yeedhay cinda wilaayati wa khilaafati, xilligii isagu uu hayay khilaafada islaamka. Asxaabtu isugu yeedhay, wuxuu yidhi yaa ii sheegaya hal su'aal, ayukum yaxfadu qowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam fi lfitna?
War yaa xifdisan, war yaa garanaya rasuulku hadalka uu ka yidhi fitanta uu ka sheegay? Xudayfa wuxuu yidhi, anigaa garanaya. Fitnatu rajuli fii maalihi wa ahlihi tukafiruha asalaatu walsawmu walsadaqatu walamru bilmacruufi wannahyu can almunkar. Wuxuu yidhi, anaa garanaya ninka qusuurka iyo gaabinta xadgudubka reerkiisa, ilmihiisa iyo dadka deriska ah iyo xoolihiisaba uu kula kacayo, waxaa dhaafaya oo dembi dhaaf u noqonaya salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo macruufka fiican oo dadka loo sheego iyo xumaantoo laga reebo. Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu yihi, lastu uriidu haada, anugu kaama rabo, middaa uma jeedo. Maxaad u jeedaa buu yihi. Wuxuu yihi, waxaan rabaa alfitna alatii tamuuju kamaa yamuuju albaxr, fitanta sida hirku u kacayo u kacaysaan rabaa, wax iiga jawaaba. Haye, halkan ku baraarugu marka, su-aashu halkanay ku taalla, bal isku day inaad garato Cumar bin Alkhadaab wuxuu fahmay. Ayib, wuxuu ku yidhi marka, fitanta tamuuju kamaa yamuuju albaxru, sida baddu u kacaysa, laysa calayka minha ba's. Cumarow, wax kaa soo gaadhay adiga ma jiro. Ina baynaka wa baynahaa baaban muqlaqan, adigiyo iyada albaab xidhan baaba idiin dhexeeya. Haye, halkaanay su-aashu ku jirtaa. Albaab xidhan baa Cumarow adigiyo fitanta idiin dhexeeya. Cumar wuxuu yidhi, ayuftaxu albaabu am yuksar? Albaabkaa ma la jebin doonaa mise waa la furi doonaa? Haye, hawshu faham bay tagta, u fiirso. Albaabbaa laga hadlay, albaabka ma la jebin doonaa mise waa la furi doonaa? Wuxuu ugu jawaabay Xudayfa binulyamaan saaxibu siri rasuuli illaahi, bal yuksar, waa la jebin doonaa buu yidhi albaabka. Cumarro wuu fahmay markaaba, wuxuu yidhi, idan laa yuqlaqu, haddaba weligii dambe la xidhi maayo albaabka. Haddii la jebiyo weligii oo dambe la xidhi maayo. Xudayfa la weydiiye oo la yidhi, Cumar akaana yacrifu albaab? Cumar albaabka ma garanaaye? Wuxuu yihi, wuu garanaya, kamaa ana duuna algaddi alleyla, sida berri ay caawa uga sokaysuu garanaya. Inii xadadtuhu bixadiiin laysa bilaghaaliid, waxaan u warramay Cumar uu ogaa xadiid aan isku qasnayn, si fiican buu warka ula socday. Xudayfa la weydiiye oo la yidhi, famaa huwa albaabu, albaabku muxuu yahay? Wuxuu yidhi, albaabu huwa Cumar, albaabku waa Cumar. Kasriga iyo jebinta la sheegayana waa qatlu, dilkiisa wey, waa la dili doonaa, fitna lagu dili doonaa. Fitantaa Cumar lagu dilana weligoodoo dambe istaagi mayso. Muslimiintu sidaasay isu laynayaan. Waa midda maanta aad aragtay ilaa yowmina haada sii socota, iyo dilka iyo harajka iyo dhibaatada sii socota weeyaan. Ayib, waxaa ka mid ah, axibati fi lislaam, fiqiga iyo fahamka Ilaahay dadka qaar siiyey. Ragga uun gooni kuma ahayn, balaan gabdhaha iyo dumarkana iyagana aragno. Ummu Salama zawjatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam waxay ahayd hooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahm iyo fiqi diinta uu siiyey. Sulxulxudaybiya markii rasuulku la soo saxiixday nimankii mushrikiintii Qureysheed, heshiiskana qalinka lagu duugay, cumradii ay u socdeenna laga celiyey, heshiiskuna sidaa uu dhigayey, rasuulku wuxuu yidhi, istaaga oo xoolihii aad wadeen gowraca, meeshana waan ka baxaynaayo waan baxaynaa. Way diideen. Saddex jeer buu ku celiyey, war istaaga, xoolaha gowraca, aan baxno. Way diideen. Wuu ku celiyey, way diideen. Rasuulku aada u murugaysan ayaa Umu Salama guriga ugu soo galay. Wuxuu ku yidhi, Umu Salama, asxaabtaydii way diideen. Balu fiirso, waxay ku tidhi, yaa Rasuulallaahi ow, ma ku siiyaa anugu, ma kuu sheegaa? Adigu istaag, xoolaha aad wadda adigu gowrac, timahaagana xiro, iyagaa samayn doonee. Haye, waa fiqi fii diin illaahi wey, waa fahm Ilaahay siiyey iyadoo ay fahamtay. Rasuulku waa istaagay, geelii u waday uu ka mid ahaa riti Abujahal waagii dagaalkii Beder laga soo qaatay uu ku jira buu horey ka gowracay si mushrikiintana ugu cadhogeliyo. Ayib, intuu u yeeray buu wuxuu yihi, nin kaale ii xiir tintana. Horeyna tintii baa looga xiiray. Asxaabtu markay saa u arkeen buu nin waliba la booday birihii iyo waxay isku wada xiiri lahaayeen, ilaa lagu tilmaamay inay isdilaan baa laga yaabay oo isgowrgowracaan qaarkood siday amarka u fulinayaan deg dega.
Wuxuu ahaa fiqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii. Maxay asxaabtu u caroodeen? Maxay asxaabtu u diideen rasuulka amarkiisa? Waa su-aal meesha ku jirta. Laba arrimood bay u diideen ama arrinta adag iyay ahayd. Arrinta koobaad waa cumradii la rabay sanadkan in la cumraysto, uu rasuulku yihi waan ka tegaynaa. Waa arrinta labaade, waa qodob ku jiray bunuudda iyo heshiiska oo aada u adkaa oo sheegayey gaalada qofkii ka yimaado oo muslimiinta u yimaada inaan loo soo celinaynin, laakiin ninkii muslimiinta ka tago gaalada u taga in la soo celinaayo. Rasuulkaa fasiray sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu ihi riyadii aan ku riyooday inaan cumraysanayno sanadkan weeye, miyaan idin idhi waan cumraysan doonnaa insha allahu sanadka soo socda. Arrinta labaad wuxuu idhi ninka annaga naga taga oo gaalo aada, Ilaahay iimaan intuu geliyey iimaan ka tagoo gaal aada, fa abcadahu allahu, Ilaahay ha fogeeyo, waxba awalba noogama qabteen hayna dhaafa buuri. Ayib, amhilada axibati fi lislaam iyo fiqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii diin illahi dadka qaar siiyey waxaa ka mid ahaa Cumar binu Cabdulcasiis, alkhaliifa alraashid alkhaamis la yidhaahdo. Cumar bin Cabdilcasiis, bal u fiirso fahamkiisa, waa wiil yaruu dhalay oo la odhan jiray Cabdulmelik ayaa fahamkaa Ilaahay fahamsiiyey. Cumar bin Cabdilcasiis markii khilaafada uu qabtay ayuu isagu yeedhay dadkii culimada ahaa, wa fiihim alquraa, wa fiihim Abu Zakariya Alkhusaaciy wa gayruh ay ku jiraan buu u yeedhay. Wuxuu yidhi waxaad iiga jawaabtaan hal su'aal. Haye, su-aashaa u fiirsa marka, hal su'aal iiga jawaaba buu yidhi. Wuxuu yidhi qad ahamanii, waxaa aada iyo aada murug iigu haya almadaalim, xoolihii reer boqor oo qoyskooda Bani Umaya iyo Amawiyiintii isaga raggii ka horreeyey ay dee xoolaha hantida dadweynaha iska qaadanayeen ee guryaha maanta reer boqor ka buuxda, hantidaasaa culays iyo dhib igu haysee, maxaan ugu taliyaa idinkaa culimadii dadkee? Xoolaha abbayaalkay iyo awowyaalkay ay iska soo qaateen hantidii dadweynahana waad artay madaxdu inta badan madaxda ummaduhu waxyaabaha ay haystaan iyo qusuurta ay ku jiraan iyo waxay ku raaxaysanayaan waa hantidii dadka. Marka wuxuu yidhi idinku maanta iiga jawaab, maxaan ku sameeyaa culimoy? Haye, u fiirso marka. Culimadiiba waxay ku jawaabeen, waxay yidhaahdeen annagu uma aragno yacni ismaha ilaa calaa man ghasabaha, qofkii soo xaday unbaa dembigeedu saaran yahay, adigana waxba dushaada ma saara, marka faraha ka qaada, howlaha dan ha u gelin weeyaan. Wiil yaruu dhalay Cabdulmelik baa wuxuu ku yidhi aabba adiga maxay kula tahay? Wuxuu ku yidhi man qadara raddaha, qofka awooda buu yidhi inuu celiyo, falam yaruddaha oon celinin, iyo waman ikhtasabahaa, iyo kii soo xaday, fahum hum sawa, waa isku mid un labadood. Marka aabbay naga celi. Wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii jacala lii wasiira min ahli Cabdulmelik ibni. Ilaahay baa mahad iskale buu yihi wiilkaa yar iga dhigay wasiir iga dhigay. Walidaalika Ibnu Rajab Alxambali raximah llah ayaa wuxuu yidhi wiilkaa markuu ka hadlay laqad kaana raximahu llahu maca xadaathati sinih mujtahidan fi lcibaadati wa maca qudratihi cala addunya wa tamakunihi minha raagiban canha mu'ahiran lizahaada. Isagoo awood wiilkaa u leh inuu reer boqor intay dhaleen xoola adduunka wuxuu rabaa kaga raaxaysta uu ka tegay. Haddana waxaan rajayn buu ihi dad badan oo da'yar inay ku daydaan. Alimaamu Alaajuriy raximah llah ayaa isaguna kitaab Fadaa'il Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu yidhi markuu Cumar bin Cabdilcasiis Sulaymaan bin Cabdulmelik uu aasay intuu ka soo laabtay ayaa wuxuu yidhi wax yar baan yaro seexanayaaye maarata dhowaan hallay kiciyo qayluushi. Wiilkiisa Cabdulmelik baa wuxuu ku yidhi aabba sideed u seexanaysaa? Marka uu intuu soo istaagay ayaa wuxuu yidhi alxamdu lilaah aladii akhraja min sulbii man yuciinunii calaa diini. Mahad waxaa iskale buu yidhi Ilaaha dhabarkayga ka soo saaray qof diinta igu kaalmeeya. Axibatii fi lislaam, laxadaadka iyo daqaa'iqa ugu dambeeya waxaan ku soo gebagabayn insha allahu qisaska Shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah, oo isagana faham Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu siiyey. Talmiiduhu Albar Ibn Alqayim raximah llahu tacaala fi kitaabi Iclaam Almuwaqiciin ayaa wuxuu ku soo ururiyey fawaa'id Uu ku khatimay kitaabka. Faa'iidada 61aad ayaa wuxuu uhi: wa kaana shaykhuna, waa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llah, wuxuu ahaa kaiira ducaa, aad wuxuu ugu ducaysan jiray idaa ashkalat wastacsad calayhi almasaa'ilu ow tafsiiru aayatin min kitaab illaah, aayad kitaabka Ilaahay hadday ku adkaato wuxuu odhan jiray, balu fiirso: Allaahuma yaa mucallima Aadama waibraahiima callimnii, wayaa mufahima Sulaymaana fahimnii. Allaahuma yaa mucallima Aadama waibraahiima callimnii, wayaa mufahima Sulaymaana fahimnii, ayuu ku ducaysan jiray. Fayuftaxu lahu, waa loo furi jiray. Waa Fiqi Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Walidaalika adduunyada iyo waxay tahay fahm uu fahmay markii sijniga la dhigay oo qolyihii maaragtay dhibaataynayay ay sheekha dhibayeen, ayaa wuxuu yidhi saddex arrimood oo loo soo jeediyey mid walba faa'iida ii tahay. Wuxuu yidhi haddaad idishaanna shahaada ii tahay, haddaad xabsiga igeysaanna waaba khalwo aan diinta Ilaahay ku xifdiyo, haddaad imasaafurisaanna waaba siyaaxiya dalxiis bay ii tahay buuhi. Waa Fiqi Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintiisa uu qofku ugu talagalay Rabbi subxaana wa tacaala uu siinayo. Haddaba axibati fi lislaam, gebagabadii in sha Allahu tacaala waxaan ku soo gebagabaynayaa halkan qiso in sha Allah. Qisadan waxay dhex martay nin qaadi ah oo waddanka Muritaaniya u dhashay iyo sheekh la yidhaahdo isagana magaciisa Sheekh Maxamed binu Baab binu Axmed binu Moxamed oo min Muritaaniya. Ninkan qaadiga ah ayaa wuxuu xukumay masalo. Waxaa la isula yimid laba qabiilo oo qoys ay ka dileen qolo kale ayay afar qof ka dileen. Arrintuna fitno bay ahayd oo dad isdhex kacay baa afarta qof lagu dilay oo lama ogeyn qof markaa dilay. Qaadi baa loo yimid, waxaa lagu yidhi arrintan baan kaa rabnaa xukun inaad ka soo jeediso. Wuxuu yidhi waxaan ku xukumaa qoladii afartaa qof dishay intii loo tago afar qof iyagana ha laga soo dilo. Ayib, xukunkaa isagoo watabo sheekhan la isula yimid, Sheekh Axmed binu Baab oo nin caalim ahaa. Sheekhaa wuxuu yidhi arrintan kitaab ay ku qoran tahay ma garanaayo. Qaadigii baa wuxuu yidhi kitaabba ma qoro, arrinta waa xugum anigu aan sameeyey, marka kitaabba ka heli maysid. Ilaan qudaadda waad aragto warqadihiiyo qalinka unbaa hor yaalla, wax kitaaboo markaa meesha u yaalla male. Marka waxaan wuxuu yidhi waa qodobo iyo maaragta waxaan wax ku xukumaya, kitaab ka heli maysid. Sheekh Baab binu Axmedna wuxuu yidhi kitaab ka maran arrintan ma jirto, kitaab aan qoraynin maba jiro. Hayabal fiirso fahamka Ilaahay siiyey. Ninkii qaadiga ahbaa wuxuu soo qaaday qaamuus, dictionary agtiisa yilay buu soo qaaday. Wuxuu yidhi kaniba waa kitaabe ka soo saar, yasduqu calayhi ismu lkitaab, buug wey, marka waa buugkanba, marka ka soo saar. Haddaad tidhi kitaab waliba wuu qorayaa, bal waa kan iga soo bixi buu yidhi. Sheekh Baab binu Axmed baa soo qaaday qaamuuskii dictionarygii, waa qaamuus carabi ah. Qofka dictionaryga adeegsan yaqaana waa taqaanaa, haddii la yidhaahdo kelimada raadi ama ee ereyga u horeeya alif raadi ama ha raadi, meeshay ku aadantahay waad soo saari kartaa marka horeba. Hal mar buu sidaa u kala furay sheekhii dictionarygii, waxaa u soo baxday walhayshatu alhaa. Marka tafsiirka uu ka bixiyey qaamuusku arag, wuxuu yihi alhayshatu alfitna, walaysa fi lhayshaati qawadun ay qisaasun, wa fi lqatiili fi lfitnati laa yudraa qaatiluhu laa qisaasa calayh. Waa masalo kaloo fiqiya. Qisaasta waxaa la qisaasi qofka marka la garanaayo ruuxa wax dilay. Haddii ummaddan qofkii wax dilayba aan la garanaynin, hawshu qasaami iyo hawl kale aaddaa ee qisaas la aadi maayo. Marka wuxuu sheekhu helay kelimadii qaamuuska uu ka helay iyo dictionary waxay noqotay alhayshatu alfitna, meelaha buuqa iyo sawaxanka qofkii lagu dilo, walaysa fi lhayshaati qawadun, qisaas mabalaba. Fatacajaba annaasu min alfahm aldaqiiq walfiq fi diin illahi fi dalika almowqif alxaraj. Waxay dadkii marka la yaabeen xilligaa adag ee aadka u adkaa iyo sida fahamka Ilaahay ninkan u siiyey. Axibati fi lislaam, fahamka Ilaahay siiyo qofka waa midkii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam mar labaad aan ku soo celiya: man yurid illaahu bihi khayran Yufaqihu fi ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa Allahana fahamsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna diinta Allah uu furo. Ilaahay fahmi fi diin illahi Allah nagu arsaaqo. Ilaahay tafsiirkeeda iyo cilmigeeda iyo fiqigeedaba Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo xifdigeedaba Allah ina siiyo. Wajazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.